Ciid wanaagsan asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay farxad ku ciida dhammaantiinba. Saakay iyo waxyaabaha ciyaaraha Liverpool ka cusub ayaan soo koobi doonaa iyo wararkii caalamka ciyaarahana wax yar ayaan ku dari doonaa. Tababaraha Liverpool oo la filayo inuu sii joogo, Alisson oo si qiiro leh u sagootiyey ciyaartooyda Maxamed Salah iyo Robertson, ciyaaryahanka Liverpool daayarka cajiibka ah Jeremy Jacquet oo ka hadlay ku-biiritaankiisa Liverpool iyo inuu ciyaari karo. Sidoo kale Ibrahim Konate qandaraaskiisa oo warbixinta kaga hayo iyo wararka caalamka ciyaarahani waxyar ayaan ka taaban doonaa. Asxaabtida, soo dhawaad, muuqaalka like saara soo saxbo gaaro, ciwaankan subscribe soo saara saa 10,000 oo subscribe aan u gaarno. Hala soo dhawaad asxaabtida. Sida hadda wax ku socdaan, tababaraha Liverpool inuu sii joogi doono ayaa loo maleynaa. Slot wuu sii joogi doonaa sida u maaquulsan, sababtoo ah sida hadda xaaladda ay ku socoto si waxa la filayo inuu sii joogo. Ninkan in la ciiri doono looma maleynayo. Hadda ninkan wuxuu ku lug leeyahaba ciyaartooyda Liverpool la keenayo iyo kuwa baxayaba ayuu ku lug leeyahay. Sida ninkan sida hore u sheegaba, wuxuu yiri ciyaartooy ayaa naga tegi doono, ciyaartooy ayaana imaan doonaan. Marka ninkan inuu sii joogi doono ayaa loo maleynaa, oo ninkan qandaraas laguma kordhi doono, laakiin ninkan wuu sii joogi doonaa, oo waxaa laleeyahay tababaraha Liverpool wuu sii joogaa oo ninkan lama fasixi doono. Seasonkan ayaa haddana waxa lasii doonaa chance lasii doonaa ninkan, marka wuu sii joogi doonaa ayaa laleeyahay. Warka hadda sida ay sheegayaan waaye. Marka si hadda wax u socdaan, Slot waa sii joogi doonaa. So marka xiliyeed kale oo mugdiya koley nagu soo socda si la filayo, laakiin horta Liverpool waa la dhisi doonaa, ciyaartoy waa la keeni doonaa. Ciyaartoyda la keeni doona Diamond kamid ah, Adam Wharton kamid ah, Barcola kamid ah. Liverpool waa la dhisi doonaa, laakiin Liverpoolna ciyaartoy ayaa ka tegi doonaan. Waxa ugu weynba Jones ugu weynba, Salah iyo Robertson waa bixin, marka bedeladooda in la keeno waa. Marka Slot inuu sii joogi doono ayay hadda xaaladda u eg tahay. Koley sida hadda wax u socdaan leh, wax isbedeli doono inay jiraan u malayn maayo. So marka waan arki doonaa. Wariyaha aadka weyn ee arrimaha ciyaaraha Liverpool ka hadla, Lewis Steele, wuxuu leeyahay Slot waxaa ka saaciiday inuu Liverpool sii joogo waa Champions League. Marka Slot Liverpool Champions League usoo saaray, mar hadduu Champions League usoo saaraba, seasonka horena horyaal u qaaday, ninkan intaas ayaa lagu dhaafay ayaa laleeyahay. Marka seasonka hore wuxuu u qaaday Liverpool horyaal, seasonkan waxa lagu dhaafay waxay ahayd horyaalkii uu qaaday iyo Champions League hadda oo usoo saaray kooxda. Marka Slot kolley sida hadda xaaladda ku socoto wuu sii joogi doonaa. Kolley wixii dambe oo imaan doono ma ogin, laakiin hadda sida xaaladda ku socoto Slot waa sii joogi doonaa walaalayaal, wax kaloo la sameeyey ma lahan. Marka Slot xaqiiqdii waa sii joogaa. Marka aan aragno haddii ay madaxa Liverpool ay qandaraas ay ka seexaan. Mar hadduu ciyaaryahan joogayo, qandaraas laga seexaa, laakiin aan aragno haddii qandaraas laga seexi doono iyo in kale. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay ilaa 2027. Marka waa arki doonaa haddii ninkan qandaraas laga seexo. Midda kale, Alisson Becker oo si cajiib leh u sagootiyey ciyaartoydii baxay sida Maxamed Salah iyo Robertson. Alisson wuxuu leeyahay runtii laba ciyaaryahan oo lajama ah, wuxuu yiri laba ciyaaryahan inaan la soo ciyaaro runtii sharaf ayay ii ahayd. Xaqiiqdii wuxuu yiri labada ciyaaryahan kooxdan wax badan ayay kusoo bandhigeen, runtii waqti dheer ayaan isla soo ciyaaraynay, waqti dheer ayaan soo wada dabaaldegayna, koobo badan ayaan soo wada guuleysanay. Runtii waxayna sharaf ayayna ii tahay in aan garoon la galay, la ciyaaray, wax badan la qabtay. Alisson xataa marar badan waxaa jirtay oo Maxamed Salah gool ka caawinaya jirtay, kulan United inay ciyaarayeen iyo Liverpool gool uu ka caawiyey. Marka Alisson xataa kulan waxaa jirtay Arsenal iyo Liverpool ciyaarayeen, xataa gool uu ka caawiyey. Marka Alisson Maxamed Salah iyo Robertson sagooti weyn uu sameeyey. Xataa wuxuu sheegay Alisson, wuxuu yidhi haddii xataa maaragtay aan da'deyda ay sii kororto oo sii weynaado, aan arko ilmaha aan awow u ahay, xataa waan ugu sheekeyn doonaa inaa ciyaaryahan Scotland ah oo Robertson dhaha la soo ciyaaray iyo nin Masaare oo Maxamed Salah dhahayn inaan la soo ciyaaro waa ugu sheekeyn doonaa, ayuu leeyahay ninkan Alisson Becker. Marka Alisson Becker Liverpoolna waa sii joogi doonaa oo ninkan Liverpool kama tegi doono sida hadda ay wararka sheegayaan. Alisson iyo ninkan dhahay Van Dijk labadoodaba inay isla bixi doonaan ayaa loo malaynaa seasonka dambe, laakiin seasonkan wada joogi doonaan. Alisson marka bataatan ma bixi doono sida hadda xaaladda ku socoto. Fabrizio Romano xataa shalay maruu ka hadlaya wuxuu sheegay in madaxa Liverpool ay Alisson Becker la hadleen kuna dhexeen meel uma socotid, waa joogi doontaa. Marka Alisson ula qandaraaskiisa waxaa ku jiray in hal sano oo kale uu ku darsan karo, laakiin Liverpool ayaa ayagaba ugu dareenba seasonka dhexdiisii ayay ugu dareenba. Marka ninkan qandaraaska wuxuu dhici doonaa 2027, Van Dijkna 2027. Marka waxaa dhici doonto in laba laba loo buxu yahay in ninkan iyo Van Dijkna ay israacaanba. Horena waxaa isku raacay Robertson iyo ninkan dhahayo, waxaa israacay Robertson iyo Maxamed Salah.
Haddana Van Dijk iyo Alisson siday u badan tahay waa israaci doonaan kulley. Marka waan arki doonaa. Marka Alisson wuu sii joogi doonaa. Daahirka cajiibka ah ee difaaca ah ee Liverpool la soo wareegeen suuqii hore ee January, ninkan Liverpool wuu ka hadlay iyo ku biiritaankiisiiba. Wuxuu sheegay runtii in wakiilkiisa uu sheegay mar hore in haddii maaragtay koox weyn ay soo dalbato in uu wadahadal la geli karo. Ninkan Rennes ayuu joogaa, markaas Rennes ayuu joogay, laakiin wuxuu yiri: "Aniga wakiilkayga mar hore ayaan la hadlay, waxaan ku iri haddii koox weyn ay soo dalbato wadahadalka si degdega ku gal." Marka ninkan waxay rabeen Liverpool iyo Chelsea ay rabeen oo ku dagaalamayeen. Xataa mar waxaa jirtay ay Chelsea ku dhawaatay inay ninkan qaataan, laakiin markii dambe Liverpool heshiis soo gashay. Markii dambe projectiga ayaa wax walba kala saaray. Ninkan xataa waxaa la weydiinaa Liverpool iyo Chelsea maxaa ku kala doorataa la dhahay. Markaas wuxuu yidhi: "Ani waxaa la hadlay tababaraha la hadlay, sidoo kale milkiilayaasha kooxda waa la hadlay. Dhammaan markii aan fiiriyey waxaa iisoo baxo," dhahay, "projectiga kooxda Liverpool ayaa i cajabiyey," oo dhahay, "saas ayaan ugu doortay ilaa Liverpool ugu biiro." Ninkan xataa wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu Liverpool kulan walba ugu soo bilowdo. Ninkan marka daa'irkan wuxuu leeyahay: "Ani kulan walba inaan ciyaaro diyaar u ahay." Sababta wuxuu dhahay ciyaaryahanka mar walba waxaa lagu qiimeeyaa garoonka dhexdiisa, anigana waxaa diyaar u ahay inaan garoonka wax walba kusoo bandhigo. Marka ninkan wuxuu taagan waa diyaar ahay. Mid kale, ninkan wuu dhaawacmay oo kooxiisa uu ka dhaawacmay, ilaa bishii February muusan ciyaarin ninkan. Laakiin sida hadda wararka qaar sheegayaan iyo wariyahan James Barcy oo Liverpool arrimihiisa ka hadla soo sheegaya, wuxuu yiri waa Jeremy Jacquet waa diyaar, weliba kulamada oo saaxiibtinimo ay Liverpool ciyaari doonaan waa u diyaar ninkan. Marka Jeremy Jacquet waa diyaar. Marka kolley kulamada saaxiibtinimo wuu qaadan doonaa. Ninka xataa wuxuu ka hadlay Van Dijk iyo Konate. Wuxuu sheegay in Van Dijk wax badan oo bari doono oo wax badan ka bari doono. Wuxuu yiri: "Van Dijk season kale ayaa ugu dambeeyo inuu Liverpool sii joogo, laakiin aniga wax badan ayaan ka baran doonaa seasonkan, tababar ayaa la qaadan doonaa." Sidoo kale wuxuu yiri Ibrahim Konate asagana inaan kooxda la qabsado ayuu iga saacidi doonaa ayuu yiri. Marka hadda labadan difaac ayuu haystaa kolley. Marka waa arki doonaa ninkan wixii habeen weyna marka uu ka hadlay intaas ayay ahayn. Ibrahim Konate qandaraas kasta u guda galno, sida warar qaar hadda sheegayaan, Ibrahim Konate inuu Liverpool heshiis u saxiixo waa ogol yahay, laakiin heshiiska wax walba waxaa hadda hakiyey ayaa leeyahay Liverpool. Ninkan waxay u arkaanba mushaaraadka uu dalbanayo inuusan u qalminba. So marka sida hadda xaaladda ku socoto, Ibrahim Konate inuu Liverpool ka tegi doono ayaa macquul ah, uuna free ku tegi doono. Ninkan qandaraaska wuxuu ku egyahay June ayuu ku egyahay, waxaana ka haray maalmo ayaa ka haray. Marka ninkan Liverpool inuu free ugu tegi doono ayaa la maleynaa. Laakiin wariyahan arrimaha ciyaaraha Liverpool ka hadla, Lewis Steele, wuxuu leeyahay ninkan Ibrahim Konate ah inuu sii joogo ayaa Liverpool la filaa, oo hadda qandaraaska wuu socdaa, wadahadalka wuu socdaa, wax yar ayaana ka dhiman ayuu leeyahay. Laakiin ninkan qandaraaskiisa inuu joogsaday ayaa lasoo sheegayaa. Wariyaasha Liverpoolna sidaan ayay leeyihiin. Kolley waa arki doonaa haddii Ibrahim Konate uu kuligiisa u dambeeyey Liverpool ciyaaray iyo in kale, waa la ogaan doonaa. Laakiin Ibrahim Konate Liverpool runtii inay iska fasaxaan oo freegan uu ku tago ayaa roonba. Ninkan waxba uma hayo, qalaadkiis waa badan yihiin, dhaawac lagu yahay ninkan. Marka haddii Liverpool uu sii joogayo kolley waa arki doonaa, laakiin sida u badan tahay ninkan inuu bixi doono waa macquul, inuu sii joogana waa macquul. Marka ninkan 50-50 waa kolley. Marka asaga arrimihiisa wuxuu kasoo cusboonaado waqti walba wax walbaa kasoo cusboonaan karo. Marka meesha isha ku haya oo kamida furta idiin soo gaaro. Marka asxaabay, sidoo kale ninkii Jones ahaay waxaa la filayaa inuu bixi doono oo naadigan Juventus, naadigan Inter Milan ayaa aad u rabto ninkan. Inter Milan xataa ninkan yes ayuu yiri, waana ku biira ayuu yiri. Marka ninkan suuqa January ayuu ku sigtay inuu naadiga Inter Milan uu ku biiro, laakiin Liverpool ayaa diideen inuu ninkan uu baxo. So marka ninkan joker waaye, duo ka ciyaari karaa, wuxuu ka ciyaari karaa khadka dhexe, DMF, wax meel walba ka ciyaari karaa ninkan. Marka ninkan Liverpool kolley wuu ka tegi doonaa hadduu mar Slot sii joogayo. Ninkan hadda kulamada u dambeeya dhan waa ciyaaraya, weliba xataa booska duuha ka ciyaaray. Waa macquul marka ninkan in boos loo ballan qaado. Ninkan qandaraas ayaa u socday asaga iyo Liverpool, qandaraas hadda wuu joogsaday, wadahadalka wuu joogsaday. So marka ninkan inuu bixi doono ayaa loo badinaa. Marka waan arkaynaa haddii ninkan uu joogo iyo in kale. Laakiin Inter Milan ninkan projectigiisa uu ku ninkan Inter Milan projectiga Inter Milan wuu ku qancay. Marka sida u badan tahay marka ninkan inuu joogi doono iyo inuu bixi doono waa 50-50, laakiin waa arki doonaa. Qandaraaskiisa wax ka haray seasonka soo socdo. Ninkan waxaa lagu qiimeeyaa lacag 35 milyan. Marka aan haddii Liverpool marka ay ninkan ay fasaxaan iyo in kale waa arki doonaa. Isagoo tababaraha Slot u yiri ciyaartooy Liverpool waa ka tegi doonaan, laakiin kuwa ayaa soo geli doonaan. Marka ciyaartooyda bixi doona ayuu kamid noqon doonaa haddii dhacdo, waan arkaynaa. Marka midda kale, ninkii Robertson ahay waxaa ku dagaalayo Juventus iyo Tottenham, aad ay ugu dagaalayaan.
Juventus waxay rabaan inay ninkan qaataan. Tottenhamna ayagaa hore heshiis ula gaaray ninkan, laakiin hadda waxaa leeyahay Juventus ayaa kusoo biirtay. Hadda heshiiska wax hogaaminaya Juventus. Marka hadduu ku biiri doono arki doonaa. Juventus waxay ciyaarayaan Europa League, Tottenham laakiin wax Europa League ma ciyaari doonaan, laakiin Ingiriiska ayay ka ciyaartaa. Waxaa laga yaabaa inuu sisku doorto, waa dhici kartaa, oo ninkan Ingiriiska ayuu la qabsaday, waa dhici kartaa. Amase Juventus inuu ku biiro ayadana waa dhici kartaa. Xataa Salah xataa waxaa leeyahay, sida hadda war qaar sheegayaan, Salah xataa Juventus ayaa rabto. Meesha waxaa jooga tababarihiisa hore ee Roma joogo, Spalletti, asaga xataa in ku biiro waa dhici kartaa. Salah iyo Robertsonba waxaa laga yaabaa inay ka wada ciyaaraan kooxdan Juventus, waa dhici kartaa. Kolley waa arki doonaa haddii ay ku wada biiraan, laakiin Juventus hadda ayada hogaaminayso ninkan qaadashada loogu jiro. Kolley marka waa arki doonaa hadduu ninkan uu ku biiro naadigaas Juventus, Robertson. Midda kale, haddaan Liverpool daa'irka cajiibka ah ee Cornet ayay ilaa hadda raadinayaan. Hadda wadahadal ayaa u socdo. Kolley ciyaaryahankaas cajiibka ah inay qaataan waa macquul, waana hadda kooxo badan ayaa rabaan. Liverpool waxay usoo bandhigeen qorshe caday usoo bandhigeen. Kolley ninkan inuu kusoo biiri doono ayaa la filaa. Liverpool hadda amaha ayay kusoo fasixi doonaan haddii ay qaataan. Marka ciyaaryahankaas haddii ay qaataan waan arki doonaa. Kolley maalmaha soo socdo suuqa hadduu furmo, Liverpool waa la wareegi doonaan daa'irkan. Liverpool da aruurs ay ku jiraan, laakiin waxba u matalaya inkumaha la ciyaarsiin laaya daa'ir hata muxuu meesha ka qabana. Midda kale, legendkii hore ee Liverpool Kenny Dalglish oo ammaan ugu qubeeyey daa'irka cajiibka ee Liverpool Ngumoha, wuxuu sheegay inuu yahay ciyaaryahan aad u fiican. Wuxuu yidhi ninkan maba cabsanayaba, hadda markuu dhaho waa gembina, cabsi xataa ma qabanayso. Daa'yar oo 18 sano jir ah oo sidaan ah haddana runtii wuxuu yidhi wax ma laga qaban karo yidhi. Runtii waa daayar cajiiba, daayar runtii wax badan soo bandhigay. Waxaana filaya, ayuu yidhi, in Liverpool seasonka soo socdo waqti badan, daqiiqado badan ay ciyaarsiin doonaan. Seasonka soo socdo ninkan waqti badan ay ciyaarsiin doonaan la filaa, laakiin haddii Liverpool ay waqti badan ciyaarsiiyaan waa arki doonaa asxaabteyda. Aragna marka rasaabay saaka iyo waxyaabaha Liverpool ka cusub waa intaas. Haddaan wararkii caalamka ciyaaraha u guda galo, Mkhitaryan waxaa la filayaa inuu qandaraas u saxiixo naadigiisa Inter Milan. Ninkan Arsenal kasoo tegay, Inter u tegay, goobo badan ayuu la qaaday. Hadda Talyaaniga laba mar uu la qaaday horyaalka. Ninkan marka koobo badan ayuu kula guuleystay naadigan Inter Milan. Soo marka ninkan inuu sii joogo ayaa la filaya Inter. Sidoo kale tababaraha Arsenal asagana wuxuu noqday tababaraha ugu fiican horyaalka Premier League, asaga ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiican, tababaraha ugu fiican horyaalka Premier League. Soo marka wuuna u qalmaa ninkan oo naadiga Arsenal horyaal u qaaday, oo u qalmaa ninkan. Midda kale, ciyaaryahankan Alvarez Barcelona ayaa aad u rabta. Xataa waxay leeyihiin Barcelona waxay usoo bandhigeen naadigan Atletico Madrid inay Ferran Torres ay siiyaan 70 milyan ay ugu daraan, laakiin Atletico Madrid loo maleynayo inay qaadan doonaan ninkan Ferran Torres. Ferran Torres isaga xataa ma rabo naadiga inuu ka tago. Marka aan aragno, Alvarez Barcelona aad u rabtaa, asaga xataa inuu Barcelona ku biiro ayuu rabaa. So projectiga Barcelona ayuu ku qanacsan yahay ninkan. Marka sida la filayo Barcelona wuu ka tegi, Atletico wuu ka tegi doonaa oo Barcelona inuu ku biiro ayay u badan tahay. PSG xataa way rabaan, Arsenal rabto. Marka ninkan kolley mustaqbalkiisa iyo kooxda ku biiro waa la arki doonaa, laakiin sida u badan tahay Barcelona ku biiri doono ayaa loo badinaa. Barcelona xalal badan ay raadinaya, Lewandowski ka tegey. So marka anagna marka haddii Barcelona ay qaataan. Marka saabay saakay iyo waxyaabaha ciyaaraha Liverpool iyo ciyaaraha caalamka ka cusub dhammaan waa intaas. Wixii soo cusboonaado waxaa ku arki doontiin muuqaalada dambe. Inta kambaleed furta soo arki doontaa inoo soo gaaro muuqaalka like saara, ciwaanka subscribe soo saara, saa 10,000 isku gaarno. Hala soo dhawaada asxaabteeda.